Kooxda Man City ayaa waxa ay badbaadisay Premier League kadib markii caawa ka diiday kana garaacday saddex gool ay ku badisay caawa, taasoo ka dhigan in ay Man City diiday ayna badbaadisay horyaalka Premier League. Waxaana kor muuqaalkan ku eegi doonaa kooxda Chelsea oo aan wax guula gaarin toddobadii kulan ee u dambeysay, kooxda Man United iyo wararka ugu dambeeyay El Clasico ee muuqaalka soo eegi doona. Daawka naga cusubta kaas YouTube kana subscribe dhoo dhaadi, muuqaalka noo share garisid, like, share nala dhaaf. Aad iyo aad umahadsantahay. Kooxda Man City ayaa waxay badbaadisay Premier League kadib markii ay saddex gool ku badisay, taasoo ka dhigan inay badbaadisay xamaasadda Premier League oo ay haddii caawa laga badi lahaa kooxda Man City, taasoo ka dhigan in ay Arsenal kulanka habidama hadday badi lahaayeen, Man City caawa ku filahayd oo horyaalku xamaasad beeri lahay oo horyaalku noqon lahay mid mara dhanka Arsenal. Balse kooxda Man City ayaa diiday taas oona caawa ku badisay 3-0, cabsina gelisay kooxda Arsenal oona tustay inay badi karto kulmad u harsan. Balse haddii kooxda Arsenal ay badiso saddexda kulan u harsan, taasoo ka dhigan inay horyaalka qaadi doonaan. Balse haddii ay Arsenal kufto ama kulan bareeja gasho ama laga badiyo, Man City ay badiso kulamada u harsan, waxay ka dhigan tahay in horyaalku wax walba ka dhici karaan. Balse Arsenal iyo kooxda Man City wax walbu kulamada soo socda waa ka dhici karaan. Balse hadda waxa u muuqda horyaalka in laba dhibcood horyaalka ay ku hogaaminayso kooxda Arsenal. Balse badbaadinta ay samaysay Man City oo ah inay caawa maanta badiyeen, saddex gool ku badiyeen, ayaa ka dhigan inay Man City weli fursad u haysto ku guuleysiga Premier League. Balse Arsenal oo laba ninka la yiraahdo isku wada laba koob isku geeb wada waaweyn, weliba rabta rikoorka ay sameeyeen saddexda koox ugu waaweyn Premier League oo ah Man United oo laba jeer sameysay inay hal season ku guuleysto Premier League iyo Champions League, baa ninka Liverpool oo sameysay iyo Man City oo kooxda u dambeysay ay samaystay inay hal season isku qaado Premier League iyo Champions League oo ah sanadka 2003-dii. Ayay u socotaa kooxda Man City, kooxda Arsenal dhahmaagay, inay ku guuleysato hal season Premier League iyo Champions League. Dhanka kooxda Chelsea ayaa waxa ay wax guula gaareen toddobadii kulan u dambeysay kadib markii iyagoo Liverpool ay bareeja galeen, taasoo ka dhigay inay Man United, kooxda Chelsea ay seasonkan season xun u tahay, ayna weyday booska Champions League, taasoo ka dhigan inaysan kasoo qaybgeli doonin sanadka sii socda.